Hoos ugu dhig, hoos ka bilow.
Ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland ayaa jab xooggan kooxdaasi ku gaarsiiyey howlgallo culus oo ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay soo bandhigeen meydad tirabeel oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo kooxda Daacish ka tirsanaa, kuwaas oo howlgalkii saacadihii ugu dambeeyey buuraleyda laga sameeyey lagu xasuuqay. Waxa uu hami istiraatiijiyadiisa la qaabeeyey, islamarkaana si farsamaysan looga fuliyey buuraleyda, iyadoo la burburiyey ilaa afar goob oo ka mid a difaacyada dabiiciga ah ee muhiimka ee kooxahan dhulka buuraleyda ay kaga dhuumaaleysanayeen. Howlgalka Puntland ka soconaya waxa uu noqday mid si habsami leh ilaa iyo haatan u socda, islamarkaana aan loo baahan awood dheeraad ka ah tan ciidamada maamulka Puntland. Waxaana muuqaalada ay muujinayeen xasuuqa daran ee ku dhacay kooxaha buuraleyda ku dhuumaaleysanaya sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira howlgallada saacadihii ugu dambeeyey ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland ay sameeyeen, khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Daacish, ajaanibta iyo Soomaalida halkaasi lagu khaarijiyey iyo arrimo kale. Inta aanan gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargira waa asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo sida ay sheegayaan wararka laga helaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa ku guulaystay inay kooxda khawaarijta ah ee argagixisada ah jab xoogan gaarsiiyaan afar ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxahan ay kaga sugnaayeen godadka iyo difaacyada dabiiciga ah ee kaga jireen bartamaha buuraleyda Calmiskaad ayaa laga qabsaday, waxaana la xaqiijiyey in khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo tirabeela kooxda la gaarsiiyey. Waxay soo bandhigeen ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland meydad tirabeela oo kooxda Daacish laga khaarijay intii howlgalkan uu ka socday afarta goobood ee la burburiyey oo gacanta lagu dhigay. Muuqaalada aad halkan ka aragtaan waxa ay muujinayaan burburka lixaadda leh ee fariisimaha kooxdan la gaarsiiyey, goobihii ay wax ku karsan jireen, difaacyadii iyo jeexdimihii dhulka dabiiciga ah ay ku dhumaalaysanayeen sanaha badan oo si sahlan looga saaray. Sidoo kaleeto, saddexdii maalin ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ah ee Daacish waxay adeegsanayeen diyaarado nuuca iyagu iswada ah, kuwaas oo qaraxyo ay ku xidheen minooyin geedaha iyo waddooyinka la gelsho, waxaana la fashiliyey dhammaan waxyaabihii ay isku dayeen, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland ay joojiyeen arrimahaasi. Kooxda argagixisada ah waxay u badan tahay ajaanib dalalkooda door kaga yimid, islamarkaana dhibaato la soo doontay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool dhulka buuraleyda ka agdhoweeya gobolka Bari. Waxay ahayd bartamihii sanadkii tegay markii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu bilaabay u diyaargarowga iyo iskudabaridka howlgal culus oo lagu xaalufinayo kooxaha nabadiidka ah ay dhulka buuraleyda ku dhuumaalaysanaya. Howlgalkaas oo isagu bilowday bilowgii bishan Janaayo ee sanadkan 2025 si habsamila ayuu u socdaa. Ciidamada Puntlandna waxay muujiyeen inaysan u baahnayn awood shisheeye iyo gacmo ka kaaba howlgalka kooxdan ay kusoo afjarayaan. Waxaa si weyn loo xasuustaa toddobaad ka hor howlgalkii sida daran loogu xasuuqay kooxdii ajaanibta u badneed ee soo weeraray deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan fariisimaha Dharjaale, halkaas oo xasuuq daran lagu geystay, islamarkaana xubnaha lagu dilay ajaanib ay u badnaayeen. Cabdulqaadir Muumin, ninka hogaamiye argagixisada Daacish ee buuraleyda ku dhumaalaysanaya, lama maqal maqalkiisa lamana arag muuqaal uu leeyahay tan iyo howlgallada marka ay bilowdeen, iyada oo sidoo kaleeto la aaminsan yahay inaysan tiro badnayn xubnaha buuraleyda ku dhumaalaysta ee nabadiidka ah, islamarkaana ciidamada Puntland ay si dhaqsa ah kusoo afjari karaan. Howlgalka maantay iyo saaka dhacay waxa uu ahaa mid hordhac u noqonaya guulaha ay ku iba furteen howlgallada ciidamada Puntland ee kuwooda difaaca, iyadoo sidoo kale maamulku uu qorsheynayo in ciidamo dheeraad ah howlgalka lagu kabo, islamarkaana istiraatiijiyadda maalinba maalinka ka dambeysa lasii xoojiyo, taas oo horsoodi karta in kooxda nabadiidka laga saaro dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan. Inkasta oo buuraley difaaceedu uu adag yahay ay tahay halkaasi, haddana tabo iyo xeelado hor leh ayay saraakiishu u isticmaalayaan howlgalka haatan ay majraha u hayaan haatan.